Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay xarumaha shirkadda Amtel ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Daahfurka munaasabadan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka, kan degmada, ganacsato, culimo udiin, bahda waxbarashada iyo maamulka sare ee shirkadda Amtel Soomaaliya. Shirkadda Amtel ayaa shirkadda ugu jaban adeega isgaarsiinta Soomaaliya. Guddoomiyaha waaxda ganacsiga shirkadda Amtel, Mudane Cabdisalaan Cunshur, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, waxaana uu shaaciyey in shirkadda ay si rasmi ah uga shaqo bilowday gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada laga heli karo.
Waxaa farxad weyn noo ah maalintan qiimaha badan inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aan doonayna inaan ku daafurno Amtel xarunta Hiiraan, Amtel Beledweyne iyo si guud gobolka Hiiraan. Shirkadda Amtel waxay gaar la tahay waxyaabo fara badan oo adeegyo fara badan. Marka laga soo tago inay tahay shirkadda ugu raqiisan ama ugu jaban adeegyadeeda isgaarsiineed Soomaaliya oo idil, sidoo kale shirkadda Amtel waa shirkadda keliya ee bixisa adeeg ku hadal iyo SMS bilaasha.
Qaar ka mid ah ganacsatada, culimo udiinka iyo martidii kale ee munaasabadda ka qayb galay ayaa soo dhaweeyey furitaanka shirkadda Amtel oo ay sheegeen in dadka reer Hiiraan ay baahi weyn u qabeen xilligan.
Amtel waxa waaye waqti loo baahnay ayay timid magaalada Beledweyne. Waxaan ka maqli jiray meelaha kale, gobollada kale ayadoo joogto. Aniga waxaan ku arkay oo aan maaragtay aan ka isticmaalay adeegyadeeda magaalada Boosaaso ee Puntland. Waxaan maaragtay ugu shallaay inay magaaladan imaaddo ayaan ula shallaay. Maanta ayuu Ilaahay noo suuro geliyey, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Amtel ha soo dhowaato.
Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, maadaama bulshada aad u adeegeysaan, ku soo dhowaada gacmo furan, waa idin soo dhowaynaynaa. Bulshadii au timaadeen waa tan hortiin taagan.
Waxaan leeyahay shirkadda Amtel ku soo dhowaada magaalada Beledweyne, magaaladii horumarka iyo ganacsiga. Waa magaalo u baahneed adeegyada maanta aad daahfuraysaan, bulshada qeybaheeda kala duwanna way u baahneed. Waxaan rajaynayaa inaad ugu shaqayn doontaan si hufan. Waxaan leeyahay shirkadda Amtel guul ayaan u rajaynayaa.
Amtel waxaan maaragtay kusoo dhaweyneynaa Beledweyne, gobolka Hiiraan. Marka magaalada Beledweyne marka in maaragtay haddii kambanigan loo soo kordhiyo wax badan ay ka saacidi doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kambanigan wuxuu suuqa kusoo geli doonaa hadba sida fursad ay bulshada uga hesho.
Shirkadda Amtel daahfurkeeda maalinta ay ku aadisatay waa maalin farxad. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ganacsigiina farxad iyo baraka Allah ka dhigo.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calasow ayaa waxa ay sheegeen ka maamul ahaan ay ku soo dhaweynayaan shirkadda Amtel degmada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan.
Waxaan leenahay howlwadeennada iyo madaxda shirkadda Amtel, waad ku mahadsantihiin inaad adeeggan soo gaarsiisaan magaalada Beledweyne. Waxaan rajaynaynaa inaad wax ka duwan shirkadihii hore magaalada joogay aada bulshada usoo gudbin doontaan. Waan rajaynaynaa in bulshada ay dareemi doonto qiimo dhaca ama hoos u dhaca qiimaha ah shirkadaha kala duwan.
Waxawaaye ummadda Beledweyne ama ummadda reer Hiiraan way u baahan tahay shirkad inay ku soo kororto. Waa dad Ilaahayna tiradii ka badiyo, waa magaaladii ganacsiga, waa magaalo weyn, waana horumar gooni noo ah inaan maantay micnihii ka soo qayb galno, annagana sharafay noo tahay. Xafladeennii waxaan leeyahay marka intaasay noogu xiran tahay.
Shirkadda Amtel oo ah isgaarsiinta bulshada ayaa mar kasta usoo kordhisa dadka Soomaaliyeed adeegyo jaban oo tayo sare leh, iyadoo munaasabadda maanta lagu daahfurayo gobolka Hiiraan ay ka dhigan tahay sida ay shirkadda uga go'an tahay horumarinta iyo ballaarinta adeegyada ay bulshada siiso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.